7dii sano ee lasoo dhaafay, deegaanada Puntland waxaa ka dhacay dhacdooyin ay qaarkood noqdeen kuwa saamayn uga tegay nolosha dadka reer Puntland, dhacdooyinkaas oo noqonaya kuwa lagu qiimayn karo hoggaaminta Siciid Cabdulaahi Deni. Toddobadan qodob ee soo socda ayaa ka mid ah dhacdooyinkaas waaweyn ee ka dhashay hoggaaminta Siciid Cabdulaahi Deni muddadii 7da sano ahayd ee uu hayay xilka madaxweynaha Puntland. 1, maroorsiga awoodda. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba gacantiisa ku koobay awooddii dowladda Puntland, isagoona iska fogeeyey inuu talada wax ka siiyo haldoorka Puntland, gaar ahaan hoggaanka dhaqanka, culimmada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo haweenka. 2, dagaallo siyaasadeed. Muddo xileedkiisii hore wuxuu dagaallo siyaasadeed ka riday magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, kuwaasi oo sababay khasaaro nafeed, burbur hantiyeed iyo barakac. Dagaaladaasi siyaasadeed oo aan ka xusi karro isbeddelkii uu ku sameeyey dastuurka Puntland ee uu dhiiggu ku daatay sannadkii 2023dii. Waxaad sidoo kale aragteen waayahan dambe Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ku eedaynaya in uu dastuurka dowladda federaalka isbeddel ku sameeyey, iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni aan ognahay inuu dhacdadaasi mid la mid ah oo uu dhiig ku daatay uu ka riday deegaanada Puntland. 3, boobka doorashada. Weli waxaa dhagaha dadka reer Puntland ka guuxaya boobka doorashooyinkii federaalka iyo tii madaxtooyada Puntland ee uu hogaamiyaha Puntland sida foosha xun u boobay, iyadoo uu uusan weli ka garaabin falkaasi guracnaa, balse uu mar kale usii tafaxaydanayo inuu boobo kuraas kale si uu u hirgeliyo damaciisa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. 4, musuqa iyo eexda. Intii uu Siciid Cabdulaahi Deni qabtay xukunka Puntland, musuqa iyo eexda ayaa noqday dhaqan aan qarsoonayn, iyadoo xubno badan oo ka mid a qoyska hoose ee madaxweynaha ay la wareegeen inta badan mashaariicda iyo deeqaha ay Puntland ka hesho dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ay yeelato ee lix ka mid ah seediyadiis xilal sare uga magacaabay hay-adaha dowladda Puntland, halka ay walaalihiis iyo carruurtiisu noqdeen kuwa iyagu qaata qandaraasyada mashaariicda ay Puntland ka hesho dowladda federaalka iyo beesha caalamka. 5, dhaqan ugub ah. Canshuurta shacabka Puntland oo noqotay mid lagu maalgeliyo kooxo abaabulan oo loo howlgeliyey inay caayaan oo aflagaadeeyaan cid walba oo ka mid ah haldoorka Puntland oo ka soo horjeesata siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Culimmada iyo isimada dhaqanka oo ah kuwo aad looga qadariyo deegaanada Puntland ayaa noqday kuwo aan iyaguna ka badbaadin aflagaadada kooxdan abaabulan ee ay maalgeliso madaxtooyadu. 6, garoonka Boosaaso. Tan iyo bilowgii sannadkan 2025ta waxaa aad u soo kordhayey eedaha ku aadan in garoonka magaalada Boosaaso uu noqday saldhig ciidan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu, kaasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu u isticmaasho gudbinta sahay ciidan iyo calooshood u shaqaystayaal u dhashay waddanka Kolombiya oo loo gudbinayo jabhadda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Warbaahino caalami ah oo ay ka mid yihiin Wall Street Journal, The Guardian iyo Middle East Eye ayaa daabacay warbixinno ay ku muujinayaan muuqaallo laga duubay garoonka magaalada Boosaaso, muuqaaladaas oo muujinaya diyaarado milatari iyo calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalka Kolombiya oo ku sugan garoonka dhexdiisa. Eedayntan ayaa haddii ay noqoto mid loo helo caddaymo buuxa, waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Puntland uu ku kacay khiyaano qaran iyo ku lug lahaanshaha dembiyo dagaal oo caalami ah. 7, khilaafka federaalka. Waxaan ka wada dharagsannahay in hogaamiyaha Puntland uu dagaal siyaasadeed oo ba'an uu la galay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dagaalkaasi oo dad badani ay aaminsanaayeen inuu ahaa dagaal ay dabada ka riixayeen dowlado shisheeye, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo ujeeddadiisu ay ahayd in kursiga laga tuuro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayn, natiijada dagaalkaasi ayaa noqotay in hogaamiye Deni iyo xulafadiisu ay ku guulaystaan inay kursiga ka tuuraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dad badan ayaa aaminsanaa in xiriirka Puntland iyo federaalku uu hagaagi doono markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, balse sidii iyo si la mid ah ayuu ula diriiray Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dad badan ay ugu muuqatay in Siciid Cabdulaahi Deni uu la diriirsan yahay kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, warar hoose oo laga helayo shakhsiyaad ku agdhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaafkoodu salka ku hayo dana shakhsiyadeed oo gaar ah.
Dhacdooyinkan aan ka soo sheekaynay iyo kuwo kale oo badan ayaa noqonaya miqyaaska lagu cabiri doono in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi ku habboon in loo doorto kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo in kale, waxayna tusaale u yihiin hogaamintiisa muddadii 7da sano ahayd ee uu ahaa madaxweynaha Puntland. La soco barnaamijka kan xiga oo aan ku eegi doono musuqa baahsan ee xukuumadda Puntland.